Naagaad qabto ama aa shukaansato, brother, haddaa calaamadahan ku aragtay, isaga carar. Number one, be careful. Naag nabad baa loo guursadaa, problem looma guursada. Gabar, haddaad adna calaamadahan leeda, si fiican u dhegeysa clipka ilaa dhamaadka. Hadduu soo gaara clipkana like saar. Calaamadahan le waxaa calaamadahan sheegi doona waxaaba kamid ahba, qaar baa sheegi doona dhexda markaa marayo. Gabdho badan oo lehna waa ku arkay. Haddaad dhaqankaa naagaa shukaansato ku aragta, brother, isaga carar. Haddaa kuleeyahay, naag weligaa waxaa loo guursadaa nabad, looma guursado problem. Lacag waa la helaa, waa la waaya, laakiinse naagtu haddaysan iyaysan nabad kuu keenayn oo markaad u tagta aadan ku xasilin, lama qabaa xataa hadday shan kuu dhasho xataa. Marka shan calaamadaha aan kuu sheegi doono haddaa ku aragta, be careful, brother, you are in danger. Fahmaysaa? Gabar, haddaad calaamadahaas lahayn, adigana clipka like saar, repost tirana, pagekana follow dheh. Number 1, gabadha ama naagta aad qabta eenan ku saacideynin, naagta aan supportive ka ahayn, ma fiicin. La supportivenimadu waxay ka bilaabataa hataa intaan isqabin. Naag maaragtay, nin hadduusan lacag aniga siinin, muxuu ii taraa dha, ayadoo banaankaba joogto. Taas guriga haddaa geysata ka hor, hooyoy maxaad ku ogeyd buu yidhi, waa yeelnimo indhalaana way ku darsato yidhi. Naag markaad banaanka joogtaba kule, brother, an naag nin hadduusan lacag itiina muxuu ii taraa, jirkaada ka ganacsasita, waxbaana ay fiirin wejigoona lahaana bax ilaa moogta lacag lagu noosho moogta. Markaan birishiida soo ima dhaysid nagu kala wad. Naagtu haddaysan supportive ahayn, ay ku caawinayn, lama guursado. Haddaad qabtaan rajo male. Number two, waxaa kaloo naagta calaamada labaad waxay tahay naagta aan hadafka lahayn. Gabar caqligeedu uu yahay ninkaan baa shidan, ninkaana ka shidan, caqli kale baan lahayn. Maxaad qabsataa, maxaad kortaa? $10 haddaad u dhiibta baadan ugu imaaneyn, ooban ujoodo iyo hadaf toona lahayn, lama guursado bara. Hadday guriga kuu joogtana waa kuu dhamaatay. Qodobka saddexaad ee sheegi doona waxay tahay naagta xanaaqa badan, dabeecadda xun, iscuncunays. Hal kelmad baa maanta ka sheegaysaa, 7 bilood bay kuu haynaysaa. Toddoba marba inta sufri karkaraysa biyaha baad laga yaaba inay kugu gedisaba. Xanaaqa hadda markaa intaas sheegay, labadii ugu horreysay way xanaaqdatan, way fiirsanaysa. Hadda waa xanaaqsan sama waxba aniga ayaa xanaaqa runta kuu sheegay. Sister, clipkana like iska saar. Waxba xanaaqin. Xanaaq naaga waxaa jirta dabeecad xumo. Warkii oo kooban, dabeecad naagta dabeecadda xun ma fiicno, ilmaha uma fiicno, reerka uma fiicno. Naag marka hore banaanka joogtaba iscuncunaysa ma fiicno. Warkii oo kooban. Qodobka kaleeta, naagta aanan xushmeynin ninkeedana xushmeynin, familka ninkeedana xushmeynin, keedana reerkoodana ixtiraamin, naagta aanan respectiga aqoon, especially ninka, naagta aanan ku ixtiraamin, intaad dhahda laba jibaarka ku dhays, maarata afka ku goosanaysa, dameeri haddaa dameeriga ku dhays, na waaba kuu tirinayba. Na saas ma aha. Adduunka waa la kala dambeeyaayo, waa la is ixtiraamaa. Marka naagta haddaysan respect aqoon, ama banaanka ha joogto markaa shukaansanaysa ama guriga kula joogto, lama guursado. Haddaa kuleeyahay. Qodobka kaleete, naagtu hadday leedahay, naagta aanan yacni responsible ka ahayn, mas-uuliyadda qaadi karin, cunug haddaad oga tagto, cunuga sakaraad u imaanaysaa. Aniga maxaa yeelaa cunjuqda maaragtadi oo hadday dembi gashana hataa, war dembigaan anaa gala, waxa waa iga dhaceen aan aqoon, cunjuqda weligii maarata cunjuq ah jirta, cunjuq ah oo cunug lagu hadlay karin oo cunto lagu eg jikadaas.